Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, uma amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa santarkeenii luuqadaha iyo kombyuutarka ee la odhan jiray Language and Computer College, kuliyadda luqadaha iyo kombyuutarka. Kalcaada waxaynu wada qaadan jirnay maalmahan oo kale ama maalinta sabtida, gaar ahaan bacdal casarka, insha Allahu tacala waxaan qaadan jirnay albath almubaashir oo ku saabsan luqa alcarabiya aynu ka wada faa'iidaysano. Luqadahay dhigto luqadda carabiga kuliyaddu, luqadda Soomaaliga, luqadda Faransiiska, luqadda Englishka. Afartaa luqadood bay caan ku tahay. Qur-aanka kariimka baa dheer oo rag iyo dumar loo dhigayo, iyo combyuterka asaasiga, combyuterka basic computer. Qofkii doonaya inuu ka soo qayb galo kuliyadda oo uu la soo xidhiidhaa, nambarada xagga sare ku yaalla iyo nambarada xagga hoose ku yaalla ayuu la xidhiidhayaa, halkaasaa laga qorayaa haddii uu diyaar yahay. Maanta waxaynu qaadanaynaa kalimaatun fi jumalin, kalimaatun fi jumalin, kelmado jumlada ku jira, kalimaatun fi jumalin mufiidatin, oo aynu doonayna inaan ka wada faa'iidaysano. Waxaan idiin soo qaadayaa mathal min amhaal alcarabiya, mithaal ama maahmaah maahmaahaha carabiga ah. Fadlan waxaan codsanayaa in arday walbaba ila sheergareeyo maahmaahda aan keeno ee amhaasha carabiga ah. Waxaan ka bixin doonaa in sha Allahu tacaala biidni ilmawla jumal fara badan baan idinka siin doonaa oo aad ka faa'iidaysataan oo la shakliya ama la nooca oo aynu doonayna ka faa'iidayso. Waxaan soo qaadanayaa khayru lumuuri, khayru lumuuri, khayru lumuuri khayru lumuuri axmaduhaa maqabatan, axmaduhaa axmaduhaa maqabatan. Khayru lumuuri axmaduhaa maqabatan waa mathal min amhaal alcarabiya. Muxuu yahay? Halkee loo isticmaalaa? Muxuu sharaxiisa iyo macnihiisu yahay? Markaan intaa kuu sharaxo ayaan waxaan kaa siin doonaa insha Allahu tacaala jumal aada u fara badan oo aad ka faa'iidaysatid. Idinkuna waxaan idinka doonayaa inaad sheergaraysaan, like-ta taabataan, si ay ardaydu liljamiic u wada gaadho oo faa'iidadu ay caamu noqoto. Khayru lumuuri, arrin waxaa ugu khayr badan, axmaduhaa, ta la mahadiyo, maqabatan caaqibatan, ta cirib dambeedkeeda la mahadiyo ayaa ugu wanaagsan. Muxuu yahay macnihiisu? Yacni waxaa laga wadaa afdal lumuur maa tuxmadu nataa'ijuhu, afdal lumuur maa tuxmadu nataa'ijuhu wa tushkar cawaaqibuhu. Arrimaha waxaa ugu khayr badan ta la mahadiyo nataa'ijteedii, natiijada ka dhalata, wa tushkar cawaaqibuhu, cirib dambeedkiisana la mahadiyo. Walidaalika qaaluu, sidaa darteed waxay yidhaahdaan carabtu: alumuuru bikhawaatiimiha. Arrimaha waxaa laga eegaa khaatimada. Ilaahay khaatimada khayr anoo qabto nagiya waalidkeen, mashaaikhdeenni, culimadeeni waxayna soo bartay. Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimada khayr anoo qabto. Marka alumuuru bikhawaatiimiha ay waxaa loo jeedaa bima intahat ilayhi min nataa'ijin ayibati, yani waxay ku dhammaato iyo gabagabada ay ku dhammaato arrimuhu.
Kan waxaa loo isticmaalaa addacwatu ila alictibaar binataa'ij alacmaal, baaq la isugu baaqayo ictibaarka iyo muhiimaddu inay tahay nataa'ij alacmaal, camalka iyo halkuu ku gabagaboobo. Arday baa dhowr 12 sano wax la soo baraya, maalinta uu dhammaysto iskuulkii ayuu dubuur hawd ka xulaya oo iska fooftegaya. Waa caaqiba xumo, waxa weeyaan waa arrin laga murugoodo. Waxaa laynooga baahan yahay tacabkii ardayay laydin geliyey, ee macallimiintu idin geliyeen, ee waalidku idin geliyey, ee ummaddu ay idin gelisay in aad ka midha keentaan oo ina khasaaro ku dambaynin. Sidaas in la eg cibaadada inaad gacanta ku haysataan, gacmaha iyo qalbiga iyo maskaxda idin mar walba idinkaga jirto, oo waxa weeyaan aad ka baqataan cilib xun inaad ku dhimataan, Ilaahay subxana wa tacala idinkuma dilay. Marka khayru lumuuri axmaduhaa maqabatan, horta fikraddeeda guud waa saas. Maxaynu jumal gelinaynaa erayga khayr, erayga kelmadda khayr, kelmadda alumuur, kelmadda matalan axmaduhaa, kelmadda maqabatan? Haye, mushaaraka facaala baa rabaa haddaba, mush liwaxdii, anigoo keliyata maaha, liljamiic mushaaraka facaala, اللي يعرف العربية واللي ما لا يعرف العربية, ka carabida garanaya iyo kaan garanayn. Ahamu shay almuxaawala. Muhiimadu waxay tahay in la isku dayo oo waxa weeyaan carabidii aynu wada adeegsano, ama garo ama ha garanin, isku dayo, xaawil in aad kelmadda khayr jumlad geliso. Way badan tahay. Khayru lumuuri awsatuhaa ama wasat, khayru lumuuri alwasat, khayru lumuuri maxay? Awsatuhaa. Arrin waxaa ugu khayr badan ta dhexe. Sadiduu waqaaribuu ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yacni eeg, waa la dhexdhexaysanaya arrimaha, labiskaaga, maxay tadalba ku leeyahay, dad la noolaanshahaaga, dhinac walba mutawasit waa inaad weligaa noqotaa, wasadka waa inaad haysataa. Jannatulfirdowsa laftirkeeda waxa weeye aclaaha wa awsatuhaa, waana ta ugu sarraysa xagga quality-ga, xagga wasadkana way tahay. Ilaahayna geliyo qofkii doonaya inuu janno ku ducaysta, Ilaahay ka baryaana Jannatulfirdows, Ilaahay ka baryo ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Allahuma salli calaa Maxamed, sallu calaa rasuul. Khayru alumuur, khayru lumuuri awsatuhaa. Maxay kale yaa kaloo keenaya? Bal aan eego ardayda. Khayru lumuuri awsatuhaa. Nacam, yaa isku dayaya oo jumlad gelinaya kelmadda khayr intaynaan ka gudbin? Khayru lkalaami ku dar, ku dar. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa ugu qiimo badan ka kooban ee ujeeddadii iyo maqsuudkii ku siiya. Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Haye ardaya, isku daya idinkuna. Haye, inaan isku daydaan baan doonayaa, waa inu wada mushaarakayno. Haye, tafadalu. Haye, isku daya. Yaa isku dayaya? Yaa isku dayaya? Khayru lumuuri axmaduhaa maqaba kow. Khayru, maxay ahayd tii aan sheegay? Khayru lumuur awsatuhaa, khayru lkalaami maa qalla wadal, khayru lkhutabaa maa sakata wannaasu yaquuluuna laytahu yatakalam, wannaasu yaquul laytahu yatakalam. Khayru lkhutabaa waxaa la yidhi nin hadlay nin aamusay baa bi'iyey ama ka badiyey bidiyey. Waa run, waa khayru lkhutabaa. Marka.
Kalaamkaagu un qaliil noqdo oo xikmad ku fadhiyo ayaa waxay ka fiican tahay tartaarnimada iyo laqwiga iyo fawdada iyo hadalka badan ee aan bilaa faa'iidada ah. Marka waxa weeyaan ama khayr ku hadal ama iska aamus buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Khayr ku hadal ama iska aamus. Waayo waxaa la yidhahdaa faqaliilun yufham, in yar oo la fahmo, wayucqal khayrun min kathiir yunsaa bacduhu bacdaa. Ereyga khayr baynu ku jirta, qaliilun yufhamu wayucqalu, in yar oo lagu caqliyeysto oo la fahmo ayaa waxay ka fiican tahay oo ay aada iyo aada uga fiican tahay in badan, min kathiir, in badan, yunsaa ama yunsi bacduhu bacdaa, barkaba barkiiba barka kale ku ilowsiiyo. Hadal fara badan oo barkiiba barka kale ku ilowsiiyo waxaa ka fiican hadal kooban oo ah maa qalla wadal, ujeedadii ku siiya. Haye, khayru lumuuri umuur alaakhira, sax. Khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Maxay ahayd? Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Taas waa mid kale. Maxay ahayd? Faman lam yaxfad ashraf, maxaa la dhahdaa, alxawaas. Kelmadda umuur baynu u gudbanaa. Qofka aan ilaalin ashraf alxawaas, man yacrif ashraf alxawaas? Qad yakun alsadr walqalb, waayo waxa weye waa malik lacdaa. Basarka laftarkiisu min ashraf alaxwaas buu ka mid yahay. Marka faman lam yaxfad ashraf alxawaas wa huwa albasar, waa indhaha, yaqac, wuxuu ku dhacayaa fii aqbaxi alumuur, arrimaha ta ugu liidata, aqbax alumuur. Marka waxa weeyaan haddii aad xaaraan aragto, isrif basaraka, araggaaga leex, fa ina laka aluulaa walaysa laka athaaniya. Ku dhaca hore ee ayshu kaaga dhacday baad leedahay, taa dembi lagaaga qori maayo. Ta dambe aad kusii dhaygagtaa waxa weeye waa dembi. Yaquduu min absaarihim ayaa Ilaahay, araggooda ha laabaan, wayaxfaduu furuujahum, xubnahooda tarankana ha ilaaliyaan. Khayr lumuur alumuur, kelmadan yahay waxa weeyaan maxaa ahayd? Shar alumuur muxdathaatuha, shar alumuur muxdathaatuha. Haye, yaa kale, yaa kale soo socda, soo dhawaada. Khayr lumuur umuur alaakhira, khayrukum liahlihi, khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi, xadiiskii nabiga alayh isalaatu wasalaam. Baaraka allahu fiik, axsan Allah ilayk. Khayru lacmaali khawaatiimiha, alumuur bimaqaasidiha. Yaa kale, yaa kale? Waxaan doonayaa in ay aada soo kordhisaan. Alumuur bimaqaasidiha, sharu lumuur muxdathaatiha. Qur-aankii miyaydnan haynin? Walaman sabra wagafar ina dalika lamin cazmi umuur, ina dalika lamin cazmi lumuur. Naxnu nuriidu jumal mufiida. Khayr iyo alumuur ayaynu marana. Haye, isku daya inaad isku daydaan baan doonaya. Haye, yaa isku dayaya? Haye, waan eegayaa, waan sugayaa. Ogow, halkan luqadda Carabiga ayaa lagu bartaa kuliyaddan. Waxaad kala soo xidhiiri kartaa lambarada xagga sare ku yaala iyo lambarada xagga hoose ku yaala. Luqadda Carabiga, luqadda Ingiriiska, luqadda Faransiiska iyo luqadda Soomaaliga, afartaa luqadood, kombyuutarka iyo Qur-aan Kariimka oo rag iyo dumara ayaa laydinku baaqayaa. Qofkii doonaya inuu barto oo ka faa'iidaysto, gacmo furan ayaanu kusoo dhaweynana, aydin maftuuxata. Wuxuuna nagala soo xidhiiri karaa lambarada xagga sare ku yaala iyo ku xagga hoose ku yaala. Haye, Soo daaya, soo daaya fawaa'idda si aynu liljamiic u wada faysan. Fadla waxaan jecelahay inuu qof waliba like gareeyo, inuu qof waliba share gareeyo, oo addaalu cala alkhayr ka faacilihi ay noqoto. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi, ereyga khayr baaba ku jirta. Addaalu cala alkhayri, khayrka qofka walaalkiisa qofka tusaa, ka faacilihi sidii inuu sameeyo ka dhigay. Marka jumlad qoladiina garanaysa Carabida, macalimiinta, mashaayikhda iyo dadka luqadda Carabiga nagaga fiican innagaba, waxaan doonaynaa in aynu u faa'iideyno walaaladeena kale ee waxa weye adnaana ina ka hooseeya ee xaggii luqadda inagaga hooseeya. Marka soo daaya jumalka aada haysaan. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Haye, khayr lumuur axmaduhaa maqabatan. Kelmadda axmaduhaa baynu eegayna hadda. Maxaanu idhahdaa? Yaa keenaya axmaduhaa jumlada ay ku jirto? Alculamaau hum safwatu lummati wa khiyaariha wa qudwatiha wa axmaduha siiratan, axmadiha siiratan. Culimadu waa safwat lumma, ummadda kuwooda ugu saafisan weeyaan. Culimada caamiliinta ah ee rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa haysaa iyo sunnadii Nebiga waddadiisa haysaa ee dadka ugu baaqasaa, hum safwat lummati. Caalimka isagoo luma ayaa khatiira jiddan, oo waxa weeyaan haddii uu caalimku waddadiisii ka bayro, in badanoo dadka ka mid ayuu luminaya, isaguna wuu lumaya, in badanoo dad ka midana ayuu luminaya. Falama azaaqa Allahu quluubahum. Waayo qofku markuu isagu cilmi leeyahay lama mid aha qofka aan cilmi lahayn. Yaa nisaa annabiy lastunna ka axadin min annisaa in ittaqaytuna. Markii kale maxaa la yidhi? Yudaacaf laha alcadaabu dicfayn, cadaabkaa laydin labalaabaya. Waayo Ilaahay baa yidhi: hal yastawi aladiina laa yaclamuuna, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Marka culimadu waa safwat lumma. Waxa weeyaan Ibn Cuthaymiin raximahullah wuxuu yidhi: ina kadbatan waaxidatan taqcu fi mithli hada tajuru ilaa kadabaatin kaiiratin ligayrihi. Mubarir ba unoqonaysa been keliya oo qofka caalimka ay sheego, waxa weeyaan waxay u jiidaysaa dad badan oo ka mid ah muslimiinta in ay ku raacaan oo ay waxa weye iyaguna ay idhahdo tokan wadaadadu iyo culimadu dambaabiso. Qof walba naftiisa ayaa khusaysa, qof walba naftiisa ayaa khusaysa. Alculamaau safwat lumma. Markaa xantooda, dacaayadooda, wax ka sheegooda, kala gurkooda dembi baynu inagu noqonaysaa. Markaa culimada waa inaynu ilaalinaa mansiladooda. Ilahay baana ilaaliyay subxaana wa tacaala, oo caalamka rabbaaniga ah ee sunniga ah ee waddadii Ilaahay haysta iyo rasuulkiisa inaad wax ka sheegtaa ma aha, waayo isaga ayaa ay tahay isagu inuu khata iyo dib usoo uga noqdo, isaga mudan. Marka hadduu khalad ku dhaco, hasii buunbuuninina. Alculamaau hum safwat lummati wa khiyaariha wa qudwatiha wa axmadiha siiratan. Axmadiha siiratan, yaa kale? Axmed, axmadiha khayr nnaasi. Maasha Allah, Maxamed Amiin, baaraka Allahu fiik, Maxamed Amiin Axmed Nuur maca Maxamed waa min culamaa alcarabiya. Khayr nnaasi anfacuhum linnaas, waa sax wey. Khayr nnaas anfacuhum linnaas xaggii hore ayay ku jirtaa. Khayr nnaasi anfacuhum linnaas xadiis ahaanna way u jirtaa xadiis ahaan. Walaman sabra wagafara ina dalika la min casmi umuurna xaggii hore ku jirta. Marka waxaynu leenahay alculamaau safwat lummati wa khiyaariha wa qudwatiha wa axmadiha siiratan. Matala annafsu ashariifa, nafta shariifka ee wanaagsani, laa yardaa, kama raalli aha, min alumuuri ilaa biaclaaha wa afdaliha wa axmadiha caaqibatan.
Nafta ee wanaagsan ee shariifka ahi kama raali noqoto mansilad hoose. Falaa tarda, ha ku raali noqdo yani duuna nujuumi baa ku jirtay mathal carabi, waxaan ujeedaa hadal ama gabay carabi. Ha ka raali noqonin maa duuna nujuumi, xidigaa wax ka sarreeya. Marka himadaada waa in hima caaliya noqota. Marka nafta wanaagsani kama raali noqoto arrimaha min alashyaa ilaa biaclaaha wa afdaliha wa axmadiha caaqibatan ama maqabatan. Marka axmadiha waxaa laydinka rabaa iyana inaad jumlado soo gelisaan. Haye, waa weydiin kartaan, waa soo qori kartaan. Ay su-aal min adarsi, wax su-aala, wax istifsaara ayaa waan jeclahay inaad soo qortaan wixii aad uga baahataan darsigayga, si qofkii isaxayaana caynu nusxa ay u noqoto oo aan suduurana maftuuxatu waxa weeyaan linaqdi lbanaa, naqdiga wax dhisaya ama qofku ku naqdinaya ee ku toosinaya, laabteeda waasic u tahay. Tafadalu. Marka waxaan jecelahay inaad soo qortaan wixii mulaaxadaada, wixii istifsaara. Matalan waxaan odhan karnaa, maxaa inoo haray? Maqaba. Ereyga maqaba, maqaba yaa keenaya? Ixdar, ka digtoonow, maqabata hada dulmi, bimacnaa caaqibata hada dulmi, dulmigan cirib dambeedkiisa iska ilaali. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama, Saxiix Muslim ku yaala. Waa dulmigu waa mugdiyaal, mugdiyaal yowma alqiyaama. Maxaa yeelay, fa inaka laa taxmadu maqabata maa tafcalu, ma mahadinaysid waxaad samaynaysid ee min adulmi ah. Laa tuxmad ama laa taxmadu maqabata maa tafcalu, ma mahadinaysid wixii aad gashay ee dulmiga. Adulmu dulmaatu yowma alqiyaama, adulmu martacu wakiim, daaqistiisa la iska dhex galaa ee la iska dhex dhumadaa waa xun yahay. Marka dulmiga inaynu iska ilaalino. Marka ereygii maqabatan, ereyga maqabatan waxaynu nidhi ixdar maqabata hada dulmi, dulmigan caaqibadiisa. Ereygana maqabana waa caaqiba iyo cirib dambeedka. Ay su-aal min adarsi, ay istifsaar, wixii istifsaar noogu soo qoro halkaas kuliyadda page-keeda aan idinkala hadlano. Ilaa huna naktafi bihadi alxalqati almubaaraka. Sala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyihi wa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Shukran cala xusni istimaacikum, isqaa'ikum, musaarakatikum alfacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.